You will be strong. Be strong. Be strong.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Asad, we are with you, bro. Garabkaaga.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadasha malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay.
You will be strong. Be strong. Be strong.
Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Dadkaaga kuma diidaane, dadkaaga kuma diidaane.
Dimbiilo hadba dalka kami dimbiilo, galabta dadkaaga ku dabaaldega, dalka kamay dimbiilo, dadkaaga ku dabaal hadba dalka kami dimbiilo, dadkaaga ku dabaaldega, dalka kami dimbiilo, amba dalkay kami dimbiilo.
Asad Xaaji, dadkaaga kuma diidaane, dadkaaga kuma diidaane, dadkaaga kuma diidaane.
Dimbiilo hadba dalka kami dimbiilo, galabta dadkaaga ku dabaaldega, dalka kamay dimbiilo, dadkaaga ku dabaal hadba dalka kami dimbiilo, dadkaaga ku dabaaldega, dalka kami dimbiilo, amba dalkay kami dimbiilo.
Asad Xaaji, dadkaaga kuma diidaane, dadkaaga kuma diidaane.
Asad Xajiyow, finally Soomaaliya imaanooya. Welcome, welcome, welcome. Aniga kaasoo horeeyay magaalka, anaa kaasoo horeeyay, anaa kusoo dhaweynaa. Soo soco.
Waxaan soo wada dhaweynaynaa walaalkan Asad Xaajiyow. Waxaan leenahay soo dhawow.
Soo dhawow baan leenahay.
Aad iyo aad.
Walaalkeen macaana, dalkaaga ku soo dhawow. Yariisow, habar yar ayeey.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan soo dhoweynayno wiilkeena Asad Xaajiyow oo runtii ahaa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed arxanlawayaasha khawaariijta ay dhibaato u geysteen, haddana aan marnaba nolosha isku dhiibin inuu yahay qof naafa ama dhibaata gaartay. Asad wuxuu wax badan ka bedelay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa daawada dad badan, wuxuu haystaa shacbiyaduu leeyahay. Maanta waxaa ka fahmi kartaa madaxdii dalka iyo shacabkii magaalada Muqdisho maarata ku dhaqnaa iyo dadkii dhallinyaradii baraha bulshada aaladaha kala duwan isticmaalayay ayaa soo dhoweeyey. Waxay ila tahay marka fariinta maanta aan dirayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed isma dhiibi karto, isma dhiibi doonto, mana laga yaabo inaan marnaba aan isdhiibno. Khawaariijta waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay naxdin markay arkaan aqlabiyadda iyo sida loo soo dhawaynayo. Marba meelaa lala aadayey, waa la awoodi waayey inuu helo fursad xataa uu bulshada kula hadlo. Asad waxaan leeyahay eedda soo dhowow, maama soo dhowow, hooyo soo dhowow, waa ku jecelnahay. Waad arkaysaan muwadayaray ayaa geeskayga taagan, waxaa taagan gabdhahaygii gees walbaba. Meel maanta noo dhiman shacabka ku dhaqan caasimadda si qaasa.
Ayay u soo dhoweynayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Shacabku wuxuu dirayaa fariin. Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socday qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabbe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan u soo baxna maantay. Loo shaqo daayey ilaa xalay, maantao dhan diyaaradda cirkaa saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay Asad, soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga hooyo.
Walaahi saaka umaan inaa oo maxaa lahaye oo farxadiisa la qaybsano. Ilaa haddana waa joognaa. Ugu dambeyn waa arkay, alxamdulilah. Waxaa ku leeyahay abta, soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawow. Dadku jecelaa joogaan iyo dalku jecel, soo dhawow marka.
Tahay waxaa waaye waraa TikTok kusoo milyanooye. Finally you deserve baa la dhaho 1 million. Keep forward, bro. Waa ware walaa TikTok yaa ka hawe kaka bule ayadii boorsadeeda wataa gujidaas wejigeeda loogu jeedo. Ugu dambeyn wataa waa soo qabanay Interpolka oo maxaa la xuduud.
Maanta maasha Allah.
Caan waa tahay, caan adaa ehbe. Soo dhawaad. Goormo imaa maanta? 6 sac oo imaa, 6 sac, 6 sac oo imaa. Waa kuwaana sugan jeediya kaamirada, waa kuwaasaa meeshaa la joogaa. Inta galaano baa soo dhaweynaynaa deertaan.
Ciwaankeena taga.
Ciwaankeena taga 800 buuxi.
Asad Xaaji, dadkaaga kuma diidaane.
Hadda haa. Ugu dambeyntii waa sheeko kale iyo saaxiibkii anuu sayga waaye. Waa sheeko kale, hal mid kaa waa saxaaw. Waa sheeko kale, hal mid ku sheegaa saaxiib, anigu waan niyeystay tintii inaa qaarkaas fiiriya, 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 ilaa idinku dhaariyo, fiiriya. Ugu dambeyntii buu jeedin Maanta magaalada Muqdisho waxaa saas loogu soo dhaweynaya Asad Xaajiyow. Dhammaan dadka gobolka Banaadir ku caanka ah saaka waxay joogaan Hotel Afrik. Waxaa la soo dhaweynaa Asad Xaajiyow. Hadda waxaa la aadi rabaa airportka. Dadkan tirada badan ah ujeedin kulligood waxay soo dhaweynayaan Asad Xaajiyow, ay soo dhaweynayaan. Hadda haa, hal mar dhaha. Hadda haa, waa walaal ujeedino. Hadda haa. Dambeyntii waa ujeediin diyaargarow ugu dambeeyay ee lagu soo dhaweynayo Asad Xaajiyow. Tiimkan dhammaantood waxay soo wada dhaweynayaan walaalkan Asad Xaajiyow. Maanta Asad Xaajiyow, welcome to Muqdisho leenahay. Hadda haa, hadda haa.
Baskaas koowaad, baskan labaad, baskan saddexaad. Wallaahi oo bilaahi ma aaminaysaa, waxaa saaran dad celebrity oo caana bis aan basaskaas ka buuxin. Aniyo gudoomiyaha dhalinyarta qaranka Soomaaliyeed, champion, waa ninkii ka dambeeyey ka shaqaynta howshan, champion ee bulshadiis jecel yihiin. Diyaaradda Asad Xaajiyo wax yar ayaa ka dhiman, kolley waa imaan doontaa saacadaha nagu soo aadan. Waxaa hadda aan diyaarinoonaa dadka ugu horeeya waa gaashaanta aa la dhahaa. Dadkan gaashaanta aa la dhahaa. Waxbaa soo socda, waxba qaybta VIP hadda ka soo galeen kadibna.
Qabad. Come on! 500 qabad.